Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa waxa uu dhagax dhigay dhismo lagu kordhinayo madaarka magaalada Hargeysa oo ay kharashkiisa bixisay dowladda wadankaasi Kuwait. Wariyaha Somali Channel uga soo warramay magaalada Hargeysa, Maxamed Faarax Coomade, ayaa warbixintan halkaa inooga soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa dhagax dhigay mashruuc cusub oo lagu kordhin doono gegida ay diyaaraduhu ka haadaan ee garoonka magaalada Hargeysa ee Cigaal International Airport. Mashruucani oo ay Somaliland ka gacan siisay dowladda Kuwait ayaa dhan 1410 mitir oo lagu kordhin doono gegida diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, iyadoo mashruucani daba socday dib u habayn hore loogu sameeyey gegida ay diyaaraduhu ka haadaan oo isla dowladda Kuwait ay kharashkiisa bixisay, kaasi oo dhammaa 2460 mitir. Waxaana dhagaxdhigaasi sidoo kale barbar socday indha-indhayn uu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka duulistiiyo hawada ee Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi iyo wasiirka ganacsiga Cabdirasaaq Khaliif Axmed ay ku sameynayeen dhismayaal cusub iyo kuwo dib u habayn lagu sameeyey oo ah qaybaha ay dadka rakaabka ahi ku nastaan. Wasiirka duulista hawada iyo gaadiidka cirka ee Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi oo warbaahinta kula hadlay qolka nasashada ee madaarka magaalada Hargeysa ayaa faahfaahin ka bixiyey mashruucani lagu dhisayo qaybta cusub ee lagu soo kordhin doono gegida ay diyaaraduhu soo cagadhigtaan ee garoonka magaalada Hargeysa.
Maantana runtii mashruucani wuxuu ka kooban yahay cusub ee aynu maanta uu madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland dhagax dhigay 1410 mitir oo aynu ku darayno runwaygeenii hore ee ka koobnaa 2466-ka ee la dhisay 1958-kii, oo aynu ku samaynay dib cusboonaysiin iyo strengthening wax la yidhaahdo adkayn aynu ku samaynay 1410 mitir oo dherara iyo 45 mitir oo ballaca. Wuu ka hawl badan yahay mashruucani mashruucii hore, waayo mashruucii hore ee bayskii Ingiriisku dhisay ee dhagaxii iyo sibidhkiiba wixii burburayna dib baa loo kabay, labada kabna waa la saaray. Kan base iyo subbase cusubna waa loo samaynayaa, muxuu ahaayey laba layerna waa loo samaynayaa.
Waxa uu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici u mahadnaqay dowladda dalka Kuwait oo iyadu gacan ka siisay Somaliland mashruucani lagu dhisayo garoonka diyaaradaha ee Hargeysa. Waxaana sidoo kale uu sheegay madaxweyne ku-xigeenku in mashruucani ka dhaqso badnaan doono kii hore.
Waxayse ku qanceen walaalaheennii maaragtay macaawinada horena siiyey inay intaa dhan oo ah 1410-ka maantaan dhagaxa dhignay si loo dhammaystiro ay face labaad lacag ay noogu deeqeen. Tiina waa taa maantaan dhagaxa dhignay. Waxaana ku rajo weynahay inay maanta sidii si ka dhaqsa badan u qabsoomi doonto, iyadoo dee hawshu maaragtay aanan u maaragtay ninkii qandaraaska hore u qaatay maanta joogo ay u rakiban tahay ama maaragtay u taalo warshadii maaragtay isku laaqaysa sawirka ama jayga iyo daamurka, oona maanta u baahnay in loo soo diyaargaroobo waxa laga mobilization badan aan u baahnayn. Runtii waxaa idin muuqata ka saxaafad ahaan inaad ka markhaati kacdaan maalintaan meeshaan nimidnay ilaa maanta isbeddelka weyn ee ku yimiday madaaradan Somaliland, gaar ahaan Cigaal International Airport iyo Berbera Airport.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.